Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabatay shirkeedii sannadlaha ahaa, waxaana shirkaasi goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Ceerigaabo iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Jaamac Cali Yuusuf, agaasimaha cusbitaalka Ceerigaabo, maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo uga mahad celiyey wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland waxqabadyada adeegga caafimaad ay ka hirgeliyeen guud ahaan gobolka Sanaag.
Waxaa degmada Ceerigaabo inooga furmaya shirweynihii wasaaradda horumarinta caafimaadka ee heer qaran, kaasoo inta badan lagu eego qorshayaashii sanadkii hore, isla markaana la qorsheeyo qorshaha sanadka dambe. Waa markii koowaad uu ka dhaco gobolka Sanaag shir muggan iyo miisaankan leh oo ay ka soo qayb galaan madaxda intaa leeg, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxay annaga ka wasaarad ahaan noo tahay guul weyn oo soo hoyatay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag.
Dhammaantiin kusoo dhowaada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaan ku faraxsannahay insha Allahu tacaala inaanu martigelinno ka gobol ahaan iyo ka degme ahaanba shirkii guud ee qorshayaasha iyo qiimeynta wasaaradda horumarinta caafimaadka sanadka 2024 bilowgiisa.
Soomaalida waxay tidahdaa dheri ninku dhow waa laf kala baxaa. Kolley waa qorshe maanta oo cusub oo annaga noo koowa. Waxaan rajaynayaa dacalkii baanu joognaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan filayaa wixii naga baaqday ayaa shirkanu xambaarsan yahay. Marka aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waana soo dhaweynayna.
Wafdidiina timi waa idin soo dhaweynaynaa, waan idinka mahadnaqaynaa heerka ay gobol ahaan ka gaadhsiisan tahay iyo halka ay gobol ahaan maanta caafimaadku uu ka joogo. Inkastoo ay wax badanna dhiman yihiin oo aanay maxaanku idhaahdaa dhammays ahayn, haddana waan ka mahadnaqaynaa leefalka ay korodhay maxaanku idhahdaa ka wasaarad ahaan. Si guud horumarka dalka ka socda oo dhan bay qayb ka tahay, waana ka mahadnaqaynaa, aada iyo aadna uga mahadnaqaynaa. Nin walba taariikhdaa xusi doonta waxa uu nin walibana taray gobol ahaan iyo gobolkan aanu ka soo jeedno. Waa wax berri ka maalin lala hortegayo bulshada, nin walibana halkii uu dhigay bay u taallaa. Kelmado laga yidhaahdo, mudane wasiir, miidiyaha ama maxaanku idhahdaa social mediaha oo aan macno lahayn wax weyn u dhimi maayaan shaqadan ballaadhan ee aada gobolka ka qabatay, hadday tahay ban iyo hadday buur tahay iyo hadday dhan sii jeedaba tahay. Maanta caafimaadku haba ku kala badnaadee meel walba wuu gaadhay gobolka.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xuseen, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Cali Gaafaadhi oo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay iyo qorshayaasha wasaaraddaasi u yaalla.
Aynu iskugu nimid waxay ahayd in aynu isla eegno waxyaabihii inoo qabsoomay ee caafimaadka, maadaama aynu sanadkii imika 23-ku inoo gabagaboobay, inaynu isla eegno, isla falanqayno, soo jeedino waxyaabihii aynu qorshayaashii iyo higsiyadeennii wasaaradda horumarinta caafimaadka aynu dhiganay, inaynu eegno maxayna uga qabsoomay, halkaynu maraynaa.
Runtii sharaf bay noo tahay maanta inaynu halkan aynu joogno gobolkii Sanaag ah, degmadiisii Ceerigaabo, oo aynu ku qabanayno shirkeennii sanadlaha ahaa. Shirkaasoo sidaad wada ogtihiin sanad walba marka uu dhammaado aynu si xidhiidha u qabsanaynay shantii sannadood ee u dambeysay. Waxaynu halkan u fadhinaa aynu maanta u joognaa waxa weeyaan inaynu eegno sanadkii inaga tegey.
Oo ay wasaaraddu howlo ballaadhan oo dhinaca emergency-ga ah iyo dhinaca horumarinta iyo fidinta adeegyada caafimaadkaba ay ku jirtay.
Shirkan, sidii agaasimaha qorshayntu sheegay iyo agaasimaha guudba, waa sunno ay wasaaradda horumarinta caafimaadku lahayd si aynu dib ugu eegno waxyaalihii inoo qabsoomay iyo wixii inaga qalloocday. Sanadka soo socda ama sanadkan aynu ku jirnay imika 2024-kana, qorshayaasha wasaaradda lagu horumarinayo caafimaadka dalka, lagu xalinayo mashaakilaadka caafimaadka dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland aynu kaga arrinsanno.
Wasaaraddu waa wasaarad ku talagelkeeda had iyo jeer uu ku dhex maran yahay waxyaabo lama filaan ah oo emergency la yaho, ama xanuun ha ahaato ama dhacdooyin dhacdo ha ahaato. Waxyaabaha had iyo jeer qorshaheeda qayb weyn ka ah waxa weeyaan waa waxyaabaha lama filaanka, waayo waxa aad garanayso waxba kuma yeelaan qorshahooda, laakiin waxa aanad garanayn, aanad fili karaynin weeyaan waxyaabaha u baahan qorshuhu. Waxaynu jecel lahay inaynu culayska saarno. Waxyaabaha sanadka aynu eegayno waxaa ka mid ah adeega cusbitaalladu ay bixiyaan.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, maqal iyo muuqaal baahiyaha Somali TV, magaalada Cerigaabo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.